Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhex taagan saraakiisha ugu sareysa ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, oo ciidamadii ugu badnaa oo gadood sameynaya ay kusoo qulqulayaan. Haddaba khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Maxaase ka jira in beelaha qeybtooda ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay ka baxayaan huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas? Macluumaad iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Kulan xasaasi ah oo kusoo gabagaboobay magaalada Laascaanood ayaa lasoo warinayaa inuu u dhexeeyey beelo kasoo wada jeeda gobolkaas, waa beesha Dhulbahanta iyo beesha Fiqishini. Kulankan ayaana ahaa kulan diiradda lagu saarayay xiisadihii muddooyinka u dambeeyey beelahaasi ku dhexmaray. Haddaba go-aanka culus ee beesha Fiqishini iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa gawaari dagaal oo beeshaasi ay leedahay oo ilaa iyo hadda ka maqan magaalada Laascaanood. Saraakiisha beeshaasi oo gebi ahaanba kasoo horjeestay kulanka odayaasha dhaqanka ah beesha Fiqishini ay la qaadanayaan beesha Dhulbahante. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan ku eegi doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa ka dhex taagan saraakiisha ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, kadib markii lasoo wariyey in lagu dhawaaqay abaanduulaha cusub ee huwanta hogaaminaya, kaas oo la sheegay in loo magacaabay nin kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Sargaalkan oo lagu magacaabo Taliya Qodob ayaa la tilmaamay inuu kasoo jeedo beesha Majeerteen, waxaana la sheegay in loo dhiibay xilka ugu sareeya ciidanka, kaasi oo ah abaanduulaha guud ee ciidanka huwanta. Xilkaas waxaa u hanqaltaagayay saraakiil badan oo ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe, sarkaal kale oo Faysal Falaalig lagu magacaabo iyo saraakiil kale oo kasoo jeeda beesha Dhulbahanti, kuwaas oo iyagu doonayay in xilkaasi ay gacanta ku dhigaan. Balse garaadada iyo xubnaha ugu sareeya huwanta ayaana ku dhawaaqay in ninkani uu noqonayo abaanduulaha hogaaminaya dhammaanba ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa in gebi ahaanba meesha laga saaray saraakiisha kale ee beesha kasoo jeeda, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey iyagu arrintaasi isku hayay. Magacaabistan ayaana imaanaysa iyada oo muddooyinkii u dambeeyey garaadada iyo xubnaha ee beesha Dhulbahantaba ay shaaca ka qaadayeen in maamulka Puntland uu jartay dhaqaalihii uu siinaya huwanta, kadib markii guddi looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay doonayaan odayaasha dhaqanka beesha Majeerteen oo dhowaan eed uga timid beesha Dhulbahante in arrintaasi ay ku xaliyeen. Beesha Dhulbahante ayaana lagu eedeynaya in gebi ahaanba ay qaadatay xilalkii ugu sareeyay huwanta, sidoo kalena beesha Majeerteen waxba aysan siinin. Waxaana tani ay u muuqataa raaligelin ay ku raaligelinayaan beesha Majeerteen, sidoo kalena ay ku qancinayaan xubnaha beeshaasi ee sida weyn u taakuleynaya huwanta ka dagaalamaysa qaybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askariya, kuwaas oo ay kala wataan saraakiisha kuwa ugu tunka weyn ee huwanta, inay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana saraakiishaasi ay ku dhawaaqayaan go-aana culus ay kasoo saarayaan xilli kasta in ay ka hor imaanayaan sargaalkan Qodob lagu magacaabo ee loo dhiibay abaanduulaha guud ee ciidanka huwanta. Sargaalkan ayaana ah sargaal aan haba yaraatee wax saameyna ku lahayn marka la eego dagaaladii ka dhacayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiisha ayaana sheegaya in sargaalkaasi wax haba yaraatee aysan ka amar qaadan doonin, waxaana ay ku dhawaaqayaan in ay ka hor imaan doonaan sargaalka looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo hadda xal rasmi ah lagama gaarin xiisadaasi, waxaana ay u muuqataa mid saacadba saacadda kasii dambeysa cirka isku sii shareerayso. Waxaana inta badan ay ku dhawaaqayaan in sargaalkaasi uu yahay mid ay si weyn u diidan yihiin, mid ay ka hor imaanayaan inuu hogaamiyo ciidanka huwanta ay ku sugan gobolka Sool. Gawaari dagaal ayaana lagala baxayaa magaaladaasi, iyada oo saraakiisha gebi ahaanba ay doonayaan in ay samaystaan isbahaysi gaashaanburaysi ah, kaasi oo ay kaga hor imaanayaan xubintan culus ee loo magacaabay abaanduulaha guud ee markaasi ciidanka huwanta. Ciidanka qaybtood ayaana sheegaya in sargaalkan marka la eego ee dagaaladii ay la galeen huwanta ciidanka Somaliland in isaga wax saameyna uusan ku lahaynin, welibana uusan qaadin tallaabo ay qaadeen saraakiisha kale. Waxay sheegeen haddii beesha Majeerteen la raaligelinayo oo lagu qancinayo xilkani in ay ahayd in loo dhiibo saraakiil kale oo ka mid ahayd saraakiisha beeshaasi ee ka dagaalamayay qeybo ka mid ah gobolkaasi. Waxay tusaale usoo qaateen ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, kaasi oo sheegeen in uu qeyb weyn ka lahaa dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Laakiin sargaalkan ayaana kasoo muuqan dagaaladii ugu cuslaa ee ciidamada huwanta ay la galeen ciidanka Somaliland. Marka la eegana waxay ku tilmaameen in arrintani ay tahay laablakac Iyo mid haba yaraatee iyagu aysan qaadan karin oo ay tahay mid ay ka hor imaanayaan. Arrintaas ayaana soo dadejinaysa fashilka xooggan iyo go'aanada isdaba joogga ee huwanta ka soo baxaya, taasi oo dhexdooda weliba si weyn foolkaana uga qarxinaysa. Saraakiisha ayaana ku dhawaaqaya in arrintaasi ay tahay mid ay si weyn uga hor imaanayaan. Marka la eego tallaabooyinka culus oo ay ku dhawaaqayaan ayaana muujinaysaa inay tahay tallaabooyin si weyn markaasi looga fajaco, waxaana shacabka iyo guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay tilmaamayaan in arrintaasi ay ka hor imaanayaan markasta, iyagoo sheegaya in ay tahay mid haba yaraatee iyagu ee maangal aan u ahayn oo aysan qaadan karin. Marka la eego tallaabadaasi culus ayaana mar kale muujinaysaa iska horkeenida saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee huwanta, iyada oo marka ugu horeysaba ninka cusub ee dhowaan ee loo doortay inuu noqonayo hogaanka ugu sareeya huwanta durba ee si weyn loo eedeynayo. Waxaana shacabka iyo guud ahaan dadka siyaasiyiinta ee huwanta ka mid ah ay ku eedeynayaan ninkan inuu yahay nin haba yaraatee wax saameyn aan ku lahayn siyaasadda deegaanadaasi, nin aan haba yaraatee garanaynin sida loo xaliyo oo xal looga gaaro dhammaanba huwanta iyo khilaafyadooda. Inta badanna saamilayda huwanta ayaana kasoo horjeesanaya markasta ninkan cusub ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana saraakiisha ugu dambeyn la filayaa inay degaan duleedka Laascaanood, inay samaystaan ee hoggaan iyaga ay ku midaysan yihiin iyo inay ka hor yimaadaan dhammaan howlaha ka soconaya Laascaanood iyo tallaabooyinka kala duwan ee huwantu ay qaadayso. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaana muujinaya inay yihiin tallaabooyin ay si weyn isugu khilaafsan yihiin saraakiisha dhexdooda. Ilaa iyo hadda ma jiro saraakiisha qeybtood kuwa si toosa u taageeray ee hogaanka huwanta iyo ninkan cusub, waa hogaanka huwanta iyo ninkan cusub ee loo magacaabay abaanduulaha cusub ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Laakiin waxaa lasoo warinayaa saraakiisha qeybtood inay yihiin kuwa si toosa uga hor imaanaya, kuwa diidaya ee magacaabista ninkani, iyaga oo fariimaha jabaada u diraya garaadada Dhulbahante iyo xubnaha kale ee huwanta. Waxaana ay u sheegayaan in arrintani ay tahay mid qaldan, mid u baahan in dib loo saxo. Waxaana ay ku dhawaaqeen in hubkooda aysan ku aamini karin sargaalkan kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Saraakiisha ayaana hubkooda kala baxaya Laascaanood, waxaana ay sheegayaan maadaama ninkani loo magacaabay abaanduule in dhammaanba hubka loo geynayo ee askartana lagu wareejinayo. Arrintaas ayayna diideen, waxaana ay sheegeen in taasi aysan macquul ahayn in hubkooda ay ku wareejiyaan ninkan cusub ee loo magacaabay abaanduulaha ee waa guud ee huwanta ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin huwanta hogaanka ugu sareeya iyo garaadada ku sugan Laascaanood, balse waxaa si weyn dadku ay u sheegayaan in ay si weyn ula fajaceen go'aankan culus ee gelgelay Laascaanood ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah saraakiisha huwanta, kaasi oo ay si weyn ugu gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaana noqonaysa tallaabadii ugu horeysay tan iyo markii xilkan loo magacaabay abaanduulaha cusub ee huwanta hogaaminaya looga hor imaado, sidoo kale lagu diido hogaamintiisa iyo magacaabistii ee dhowaan loogu magacaabay xilkaasi. Guud ahaan barnaamij wareedka.